Xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, dadka shacabka ee ku nool waxa ay ka caban jireen biyo kharaar oo ay cabi jireen, oo ceelka halkaasi ku yaalla uu ahaa mid biyihiisu ay kharaar yihiin. Hadda waxa ay heleen ceel biyihiisu macaan yihiin, xaafadda Oktoobarna wax weyn ka bedelay. Haddaba maareeyaha magaalada Burco ee dhinaca biyaha oo arrintaasi hirgeliyey ayay shacabka xaafaddaasi shahaado sharaf guddoonsiiyeen. Cabdiqani Baafo ayaa munaasabadaasi ka qayb galay.
Guddida xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa shahaado sharaf ku maamuusay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo xaafadda Oktoobar oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco gaadhsiiyey biyo macaan, taasoo xaafadda Oktoobar hore u cabbi jireen biyo ay sheegeen inay ahaayeen qadhaadh. Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, ayaa noqday maareeyihii ugu horreeyey ee wakaalada biyaha Burco mas-uul ka noqda oo keena xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco biyo macaan, waana tasaa ka sababtay inay guddida xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ku maamuusaan shahaado sharaf.
Waxaa maaragtay dadka lagu dhiiri marka qofka wax qabtay la dhiirigeliyo, yaa ka kale maaragtay kalena ku dayanaya maaragtay oo soo kacaya maaragtay oo isna uu maaragtay ku dhiirigelaya. Xaafadan waa xaafadaha Burco ugu weyn. Waxyaabahan saaka maamuuska waxaa ka mid a biyaha loo soo xidhay xaafadda. In badan ay biyaha lahayd ee biyo la'aanta qadhaadh ay maaragtay haysay, ee biyaha loo soo xidhay baan maaragtay uga mahadnaqaynaa. Ta labaad,
Qabtay shaqo weyn bay ahayd. Haddaanay maanta biyaha iska kaashan wasaaradda iyo maareeyaha iyo maayara ku-xigeenka iyo injineeradii hawshaa dhigay, haddaanay iska kaashan lahayn, farifool ma dhaqdo, qof keligii uma taag lahayn. Sidaa daraaddeed aad bay u wada mahadsan yihiin. Se haddaan maamulka wakaaladda iyo wasaaradda macdantu iska kaashan lahayn, waxa aynu cabbaynaa may suurto gasheen. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro iyaga iyo maamulka. Waxaannu leenahay dowladda sarena iyo wixii ka dhimanna, maamulka wax nala shaqaynaya waxa loo qabto, oo maamulka nala shaqaynaya ha la ogaado si maamulkuna wax noola qabto.
Xafladda waxaanu u qabannay waxa weeyaan abaalmarinta iyo dhiirigelinta maamulka wakaaladda biyaha ay ka mutaysteen degmada Aktoobar, horumarka fiican ee ay ka qabteen, annaga oo ku abaalmarinayna dhammaanba magaalada Burco horumarka laga sameeyey, maareeyaha Cabdixakiin ee wakaaladda biyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha iyo Sakariya oo maareeye ku-xigeenka waaxda agaasimaha fursada. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa iyagana. Muddo badan oo aanu naalay magaaladan Oktoobar ay ballaadhnayd ayaanu cabanaynay. Waxaanu ka cabanaynay biyaha. Maalin kasta oo uu xanuun ka dhaco magaaladan Burco, waxa uu saamayn gaara ku yeeshaa xaafadda Oktoobar, oo aad mooddo inay ka ballaadhan tahay, moodaba maahe kaba ballaadhan degmooyinka kale. Markaa dhibaatadaas mar kasta waxaanu u suulsaarayn karna odhan jirnay kuududii nagu dhacay biyaha qadhaadh weeye, biyo qadhaadh baynu cabnaaye, dee xanuunka biyaha qadhaadh baynu ka qaadnay. Shubankii nagu dhacay sidoo kale waxaanu nidhi waxaanu ka qaadnay biyaha qadhaadh. Isagana waanu ula tagnay maareeya. Maalin walba wuxuu noo samayn jiray inuu biyaha tijaabiyo oo uuna qanciyo. Markii dambena wuxuu si toosa nooga aqbalay, weliba iyadaan ragba nala socono, dumar nala socdo, oo aanu dumar khaliya naho maataday had iyo goor sii taabanaya, inuu naga aqbalay biyuhu inuu naga bedelo. Waanu isku soo noqonnay, hawshiina waanu qaybsannay. Culimadayadii iyo odayaasheedii iyo waxgaradkayagii degmadii way ka shirtay. Biyaha la soo geliyey si fiican baanu annana uga qayb qaadanay, isaguna waa naga aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala beebkaa macaan ee uu noo soo geliyey maanta biyahayagii iyo mooraalkayagii iyo maskaxdayadii iyo jidhkayagii wax ka bedelay, miisaanka xasanaadka iyo jannada ayaanu adigana kuugu xidhnay idinka Ilaahay.
Dhankiisa isaguna waxaa ka dareen celiyey shahaado sharaftan lagu maamuusay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Koley annagu wakaalad ahaan maqsadka ugu weynaa wuxuun baan u taaganay dadku inay biyo wanaagsan helaan oo magaalada ku wada filan. Waxaan filayaa magaaladana biyaheeda wax cabashi kama jiraan maanta marka run ahaan laga hadlayo. Gawar to gawar biyuhu magaalada way joogaan. Xaafadan Octoobar in badan baa laga cabanayay biyaha qadhaadh. Wax badan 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 kole hablihii iyo haweenkii iyo odayaashii noo yimi, wax badan, shaqo badan baanu ka qabanay. Shaqo weyn oo lixaadlena waxaa nala qabatay dowladda hooseo cagaf dooxa aragteen. Haddii aan dowladda hoose cagafyadeedana siinin mabay suuro gasheen, waayo anaga laba cagaf baan lahayn, labadeedii meeshay ku jabeen. Cagafyadii meeshaa baneeyey waxa ay cagafyada dowladda hoose. Maayarka iyo ku-xigeenkii xogayahu aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, qayb lixaadle bay ka qaateen. Waxaananu aad iyo aad u rajo weynahay wixii kale ee dhiman ee xaafadaha biyuhu ka dhiman yihiin, wixii awoodayada insha Allahu waa qabanaynaa, waa la garab taagannahay. Xaafadduna in badan bay cabatay. Waxaan filaya maanta cabashadiina way ka baxday. Weliba waan raadinaynaa riig cusub oo macaan haddii la helayo eriyadan looga sii qodo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Tan iyo intii loo soo magacaabay maareeya Cabdixakiin wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa waxaa laga dareemaya horumaro kala duwan oo ay ku tallaabsanayso wakaalada biyaha magaalada Burco. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.